Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku wajahan Dhuusamareeb xilli wafdi hordhac u ah iyo ilaaladiisa ay gaadheen magaaladaasi.
Afar qof oo u badan carruur oo ku geeriyooday derbi kusoo dumay kaam ku yaala xaafadda Sarkuusta duleedka magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Puntland oo cabsi amni awgeed u iibinaya xaruntoodii magaalada Garowe.
Dowladda Shiinaha oo sheegtay in Soomaalidu ay ka faa'iidaysan la'yihiin khayraadka dhex buuxa dhulkooda iyo cidda diidan nabad ka dhalata Soomaaliya.
Gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Oodweyne oo degmada Daynile ka tirsan oo sheegay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay burburiyeen guryo ay leeyihiin.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo sheegtay in dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye aysan ku caddayn cidda dhibanaha ka ah.
Wadahadalladii dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee looga hadlayay muranka ka dhashay dhismaha biyo-xireenka webiga Niil oo fashil ku dhammaaday.
Iyo diyaarad laga shakiyey inay saaran yihiin waxa qarxa oo laga weeciyey halkii ay u socotay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon aadna ku maqli doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax ayaa wadajir idinku warrami doona. Waana Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Ilaa afar qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen kadib markii uu ku dumay derbi kaam ay degan yihiin oo ku yaala deegaanka Sarkuusta la yirahdo duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka dhintay caruur ayaa u badan. Cali Cilmi Salaad waryaheenna ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Darbi ku soo dumay dad barakacyaal ah oo ku sugnaa kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kaamka ee dhibaatadan ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Malable, waxaana dhacdadaasi ku naf waayey afar ruux oo da'doodu ay u dhexayso 10 ilaa 14 sano jir. Saddex ka mid ah afarta ruux ee geeriyootay ayaa isku qoys ah, sida uu Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyey Yuusuf Cumar Qaasim oo awoowo u ah qaar ka mid ah carruurta geeriyootay.
Marka ilmaha awowahoodaan ahay aniga, wiilkayda aniga dhalay. Marka alxamdulilah, wax kastana nimcad ilaahayay ku dhacaan. Ehelkiyaa nahay. Derbiga dumay derbi adiga ilaa 50 sana dhisnay waaye, kii Maxamed Siyaad waaye, baaxadgiisana waa dheertay, laakiin hadda waxaa ka duntay 10 mitir camal oo ka dumay, laba guri uu ku harsaday. Kiisa kalena hadda waa qaaran yahay, inuu dum uu ku harsan yahay. Guryana waa ku yaalaan hadda, guryaha inaan kasoo guurino aa talagalka in ay tahay, balse hadda 10 mitir camal ay ka duntay, laba guri uu ku dhacay. Guri waxaa ku dhimatay, maxay lahaayeen, saddexaa ku dhimatay, guriga kalena waxaa ku dhintay halaa ku dhintay, qaybta kale waa ka badbaadeen. Dhaawacaa jira, hal qof oo dhaawac ahaa jira oo hadda isbitaal jiro. Guryihii derbiga uu dhawaay waaye, guryihii derbiga uu dhawaay waaye, qaybtaas oo 10-ka mitir oo soo duntay, ilaa meesha buush waaye, 10-kaas mitir laba guri aa u dhaweyd, labadii guri uu ku dhacay. Haa, guriga saddexda qof ay ku dhimatay waxaa ku jirtay shan, ilaa hooyadii aa ku jirtay, laba wiil iyo hooyadii waa hareen, geesta albaabkay soo jireen, saddexdana derbigayba saarnaayeen, derbigaa kusoo dhacay. Marka maasha Allah, waxay ahaayeen mid wuxuu jira 14, mid wuxuu jira 13, midna wuxuu jira 10, midka kalena wuxuu jira 13. Wiilkas wiilow hay, midka keligiisa 13 uu jiray. Saddexba gabdha waa, halka gaarka oo guriga kale ku dhintayaa wiila.
Dumista derbigan ayaa timid kadib markii uu saameyn ku yeeshay roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyada oona dadka halkaasi ku sugan ay cabsi xooggan ay ka muujiyeen inuu soo dumo qaybta hartay ee derbiga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana gaadhay wafdi hordhac u ah iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu halkaasi uga qaybgeli doonaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga ah. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa kasoo warramay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta gelinka dambe imaan doona. Wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa kasoo horreeyey ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u imaan doono magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka wejigiisa labaad oo madaxda dowlad goboleedyada ku casuumeen madaxda qaranka. Shirka wejigiisa labaad ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka soo socda iyo marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay iska iibinayaan xaruntoodii ay ku shiraan ee ku taalla bartamaha magaalada Garowe. Arrimo ay ka mid yihiin cabsi dhinaca amniga ah ayaana qayb ka ah sababaha loo iibinayo xaruntan. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Guddoonka baarlamanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u gudbiyeen qoraal codsi ah oo ay ku sheegeen in la iibinayo xarunta uu haatan ku shaqeeyo baarlamanka Puntland oo kasoo horjeeda madaxtooyadii hore ee Garowe uu ku shaqayn jiray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Qoraalka codsiga ayaa lagu sheegay in amni ahaan xilligan aysan ku habbooneyn xarunta uu hadda ku shaqeeyo golaha wakiilada maamulka Puntland, maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacaba, sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka baarlamanka, waxaana markii dambe ay ansixiyeen qoraalkaasi iyagoo ay go'aamiyeen inay iibiyaan xarunta golaha baarlamanka Puntland ee Garowe, islamarkaana la raadinayo xarun kale oo ka baxsan magaalada. Kulanka oo ay soo xaadireen 41 xubnood oo ka mid a golaha wakiilada Puntland, waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codaysay 31 mudane, lix xildhibaan ayaa diiday halka afar mudane oo kalena ay ka aamuseen qoraalkaasi. Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada Garowe oo ay la xidhiidhay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in ay u ansixiyeen in mudanayaasha baarlamanka ay go'aan ka gaareen iibinta xarunta golaha wakiilada, islamarkaana ganacsato laga iibinayo, isagoo sheegay in xarun kale oo ka baxsan magaalada ay baarlamanka Puntland raadinayaan.
Walaal, arrintaas waa arrin jirta weeye, waa arrin goluhu gaaro wey magar waxa lagu sababeeyey walaal, sidaa og tahayba dhowr arrimood baa sabab u noqday in baarlamaanku maanta go'aan ku gaaro in guddi loo saaro lana iibiyo xarunta ku taalla magaalada bartankeeda ee baarlamaanku hadda degan yahay, loona wareejiyo meel ku habboon in baarlamaanku ay degaan magaalada gudaheeda. Waa midda koowaad. Waa midda ka labaad ee amniga sababaheedu waa badan yihiin oo guryaha ku xeeran oo dhan shacab baa degan oo meel la kantarooli karo ma aha. Waxay ku taallaa laamiga weyn ee main roadka ah ee dhammaan shacabka Soomaaliya ka adeegtaan oo ay maraan. Sidaa og tahayna maanta dadka sharciyaasha ahi ummadda madaxda waa dhibaatada ku hayaan waa ogtihiin. Marka way u saaran tahay inay baarlamaanka waxyeeleeyaan. Sidaa daraaddeed in laga wareejiyo amniga awgiis. Waxaa kaloo iyaduna jirta goobtana waxay anfacaysaa shacabka. Haddii shacabka laga iibiyo ganacsi ahaan shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada muhiimka u ah wadanka ayay anfacaysaa goobtani.
Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamanka sifo aan sharci ahayn ay u mareen qaraarka ku saabsan in la iibiyo xarunta golaha wakiilada uu ku shaqeeyo xilligan, waxaana uu sheegay in uusan raalli ka ahayn warka baarlamanka ee ku aadan iibinta xarunta golaha baarlamanka.
Horta go'aankaas dee xubnaha baarlamanku majoritygooda waa u codeeyeen, laakiinse dood sharci baa iyana meesha taallay. Markii hanti umadeed la gadayo xarunta baarlamanku, dee baarlamanku uu ku shaqeeya, laakiin waa xarun umadeed weeye, xafiis dowladeed weeye. Amniga xubnaha baarlamanka iyo meesha ay ku shaqaynayaan waa mas'uuliyad golaha xukuumadda uu leeyahay. Xukuumadda laga rabaa amniga baarlamanka inay sugto, xafiisyada iyo hantida dowladdana dee xukuumadda ka mas'uul ah. Waxaana ka hadlaya arrintaas xataa gadidda habka hantida ummadda loo gadayo uu ka mid yahay xaruntan baarlamanka oo kale iyo meesha kale lamidaba. Dastuurka Puntland baa si cad uga hadlayo oo dee uma baahan si yaroo fudud in go'aan degdega looga qaado.
Waxaa xusid mudan in aysan weli guddoonka baarlamanka aysan si toosa u shaacin halka ay xarunta cusub ay ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodu ay haatan ku shaqeeyaan.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaalida ay ka faa'iidaysan la'dahay khayraadka ka buuxa dhulkooda. Sidoo kalena waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay cidda diidan in Soomaaliya ay nabad ka dhalato. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian ayaa waxaa caalamka uu u soo bandhigay xog uu ku muujinayo khayraadka dhex eegaaga badda Soomaaliya iyo sida Soomaalida ay uga indhasaaban yihiin. Qin Jian ayaa warbixintan kooban waxa uu soo dhigay boggiisa Twitterka, isaga oo farta ku goday hantidan iyo sida aan looga faa'iidaysanayn iyo weliba cidda diidan in Soomaalida ay nabad ku noolaadaan. Waxaa qoraalkiisa uu ku bilaabay 18,816,000 khayraad lagu qiyaaso oo saliid ah ayaa badda Soomaaliya dhex eegaaga. Qiyaastayda wax ka badan 5 bilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga ah ayaa ku jira badda Soomaaliya. 2 bilyan milyan 320,000 cadad lagu qiyaaso oo noolayaal dadka iyo duunyada faa'iido u leh ayaa uu ku sheegay in Qin Jian lagu tuhmayo badweyntan, isagoo dhinaca kale warbixintan diiradda ku saaray in wax ka badan 2 bilyan oo kalluunka ganacsiga ee dunida qaaliga ka ah ay haystaan Soomaalida, balse ay ka baahan yihiin macdan iyo biro ay yar tahay in meelo badan oo dunida ka mid ah laga helo. Ayuu safiir Qin Jian farta ku fiiqay badda Soomaaliya inay ku jiraan kuwaa oo uu sheegay haba yaraatee cid hadal haysaa inaysan jirin. Durbadiiba fariinta Shin waxa ay dood ka dhex abuurtay Soomaalida, iyadoo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadalhayo. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in warbixintan safiirka Shiinaha aysan ku socon Soomaalida, balse ay tahay mid waddamada caalamka tooshka loogu ifinayo Soomaaliya, khayraadkeeda iyo dadkeeda halka ay ka joogaan. Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burbur haykal dowladeed oo guud ahaanba dalka iyo dadka saameeyey, balse waxaa la iska indhatiri karin inay jiraan quwado shisheeye oo doonaya sii socoshada xasilooni darrida Soomaaliya si ay u gaaraan danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee ay dalkeena ka leeyihiin.
Maslax, waa mahadsan tahay. Shabeellada Dhexe aan eegna markaana. Gaadiid fara badan ayaa waxay ku xayiran yihiin waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana sababtu ay tahay kadib markii roob mihigaan uu ka da'ay deegaankaasi, taasoo keentay in gaadiidku ay waddooyinka mari waayaan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gaadiid gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 20 gaadiid oo iskugu jiro kuwa dadweynaha ay raacaan ee hoomeyda loo yaqaano iyo kuwa xamuulka oo u kala socday magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe ayaa ku xayiran waddadaasi laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Burbur aad u xooggan ayaa ka muuqda waddada, taasoo gaadiidleyda ay tilmaameen in marka hore ay mari jireen waddooyinka cariga, taasina ay sababtay in haatan ay roobabkii ay biyo dhigaan ayna haatan xanibaad ay kala kulmeen waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad. Mid ka mid ah darwaliinta kaxaysa gaadiidka hoomeyda ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey gaadiidkaasi ku xaniban waddadaasi.
Meesha roobaa ka da'ay shalay guriga, shalay baabuurtii soo baxday, hadda waxay joogtaa Hanshiiq, ma garat. Wallaahi waxaa ku xayaaran wax badanaa ku xayaaran oo shalay soo baxay oo 20 gaarayso. Kii beri baxayna waa ku xayaran yahay san ilaa hadda wuxuu muru hayaa Qalimow iyo Garsaale inta udhexayso. Waxaa dhan waa isku jiraan, wax kala maqan male. Gaadiidka oo kii Jowhar ka shaqaynaayo, kii gobollada ka shaqaynayo, waa jidka hambowlaha oo Jowhar iyo Xamar ka shaqaynaya, meel kale oo lamara kamaa jirte. Annaga jid cariga mari jirnay, weliba laami ma marno, ma xilliga jilaalka jacrigaas ka marna. Haddana jacriga waa la mari laayahay, roobkii laamigii jacriga isqalay noqdeen. Hadda burbur saa'idaa ka muuqda, waa lagu dhib qabaa. Wax hadda aan macnaha hoos tagayno dalada oo aba dowladda oo wax nooga qabanayna ma hayn. Joori Muqdisho baa kusoo socdaan, labadaba waa isdhaafeen. Waxaa shiiqa ugu daran, waxaa shiiqa ugu daran, waxaa shiiq baabuurtayada soo baxda han shiiqa cali ku hoydeen. Noocad waa ku jirtaa, hadda waa u bixi weysa noocada shalay kusoo rafaaday, maanta waaba dhigatay, waa iska dhaafeen. Xayiraad saa'idaa jirta, xayiraad saa'id. Ilaahay roob, ilaahay nimco, ilaahay keena waaye. Wax jidkaan daryeelana male, 24 saacna waa nagaga qaadaa cashuura, naga qaadaa dhaqaala, naga qaadaa. Wax noo dhaqanaya amba noo gurmadayna ma hayn. Wax badanaa u sheegnay, wax badanaa u sheegnay, wax badanaa u sheegnay, dhaqaalana waa naga qaadaa, wax noo baaqday male.
Ma ahan markii ugu horreysay ee gaadiid ku soo jeeda magaalada Jowhar iyo kuwa ku sii jeeda Muqdisho ay ku xayirmaan waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo ay saameyn ku yeelato roobabka markay da'aan waddada laamiga aysan isticmaali karin. Tanii dowladdii militariga ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday ayaa waddadaasi wax dayactir aan laga sameynin, ayna ku dhib qabaan darwaliinta kaxaysa gaadiidka Isticmaala waddadaasi, waxaana ay tilmaameen gaadiidleyda in lacago ay maamulka ka qaadaan Hirshabelle, balse aan wax laga qaban waddadaasi burburka aadka u xoogan ka muuqdo oo haatan ay ku xayiran yihiin. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay burburiyeen guryo ay iyagu lahaayeen. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Shacabkan ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid a guryahooda ay ciidamada burburiyeen, islamarkaana ay fahmi laayihiin sababta guryahooda loo burburiyey, waxayna baaq u direen madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabkaani oo iskugu soo baxay halka guryahooda lagu burburiyey oo ku taalla xaafadda Oodweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah Cabdulaahi Cabdo, waa cabanayaa. Waxaan ka cabanayaa milatariga Soomaaliya oo guryahaynii iyo meeshii aan deganaynay iyo muxuu ahaayey toolhantideennii inuu burburiyo oo si kas cad ah u burburiyo samaynaya, oo hadda meesha aan taaganahay oo gurigan uu ka mid yahay iyo guryo kaleetoodba burburinaya, iyagoo aan wax sababa aanan lahayn, muxuu ahaayey toole kuna sababaysanaya xero milatariyaa degan tahay. Waxaan ka cabanaynaa ciidanka milatariga uu hogaaminayo Odawaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xaawi Cadow Nuur. Waxaan deganahay goof awoowo aan ka dhaxla, aabbahay aabiis oo ka dhaxlay, oo 200 300 oo sano jiro. Maanta waxaa noo yimid ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada oo Odowaa la yidhaahdo, guryihii oo naga jajabshay. Cabashaan ka nahay ninkaas, saddexda mas-uulo u sarraysa dowladda ayaan cabasho uga nahay. Xoolahaynay ku dhee qolada soo afaysiya asagaa isla socdaan, dhuldoon waaye.
Niman askar ah oo qorya wata oo kornayla iyo wax isku sheegaaya iyo tignika wata iga burburi, anigoon ka war qabin oo meel aan joogin, guriga aan joogay ay guriga igu dumiyeen. Anigoo dhex taaganay igu dumiyeen. Waxay ku dumiyeen faashash iyo baynaad dowladda. Shacibaan ahay, oday 90 jirahaan ahay, 90 jiraan ahay, shicibaana ahay. Caadaa laygugu dhisay, tabarucaadaa laygu siiyey, intaas waa ku noolaay. Waxaan ka codsanaa dowladda in dowladda madaxdeeda, xildhibaanadeeda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, in arrintaas hayo layga damo.
Xildhibaanada, tiirada dowladda, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, intaas waxa dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas in nagala qabto, dhulkayna naloo badbaadiyo, dad shacab ahaan nahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay iskaqabsiga dhululka, iyadoona ay dhaceen dagaallo salka ku haya dhululkaasi.
Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxa ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto wariye Cabdicasiis Gorbiye oo ka tirsan idaacadda la yidhaahdo Goobjoog oo magaalada Muqdisho ku taalla. Maxkamadda mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen in dacwadda loo haysto wariyahan aysan ku caddeyn cidda dhibanaha ka ah, waxaana ay codsadeen in lasoo caddeeyo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Mar kale ayay maanta waxa ay u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, kadib toddobaad ay horey dib u dhigtay dacwadiisa. Maxkamadda ayaa sheegtay inaysan caddeyn cidda dacwadda ay kala dhexayso weriye Gurbiye, ha yeeshee xeer ilaalinta ayay ka dalbatay in gal dacwadeedkoodu ay ku soo caddeeyaan cidda soo eedaysay weriyaha. Maxamuud Yaasiin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2020, waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook, Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shakhsiga, wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeerlaalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa la xiray kadib markii bartiisa Facebook uu ku qoray in Villa Soomaaliya ay qaadatay qalabka neefsiga, kaasoo loogu talagalay dadka uu koroonaha ku dhacay ee ku jira isbitaalka Martiini, inkastoo markii dambe qaab damaanad ah lagu sii daayey.
Halkaa warka duuraad kala socotaan dhegaystayaal waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Kulan ay isugu yimaadeen wakiilo kala matalayay dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo looga hadlayey sida xal loogu heli karo muranka ka dhashay biyo xireenka webiga Niil ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Samiix Shawkari, ayaa u sheegay warbaahinta dalkiisa in natiijo la'aan ama natiijo laga gaari waayey isku dayo dhowr ahaa oo la doonayay in xal looga gaaro biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhisayso xadka Masar ay la wadaagto. Wasiirkan waxa uu eedda inteeda badan dusha ka saaray ergada ka socotay dhanka Itoobiya, inkasta uu faahfaahin qodobada lagu heshiin waayey, waxaana uu baaq u diray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu ka codsaday in arrintan deg deg ay usoo farageliyo. Itoobiya kama aysan hadlin arrintan, hase ahaatee xukuumadda Addis Ababa waxa ay weli ku adkaysanaysaa inay dhisi doonto biyo xireenka webiga ay ku samaynayso si ay uga faa'iidayso dad badan oo dalkeeda ah. Dhowr wareegoo hore oo ay wakiilo saddexdan dowlada ka socda isugu yimaadeen si xal looga gaaro murankan jira ayaa sidaan oo kale natiijo la'aan kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyntiina diyaarad ka kacday dalka Poland oo ku socotay dalka Ingiriiska ayaa deg deg loogu dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Dublin ee Ireland, kadib markii laga shakiyey inay saaran yihiin walxo qarxa. Diyaaradan oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Ryanair Airline, waa Ryanair, ayaa ka duushay magaalada Krakow la yidhaahdo oo ku taalla Poland, waxaana duulimaadkeedu ku socday dalka Ingiriiska. Hase ahaatee waxaa soo baxay digniin muujinaysa in suuliga diyaaradda ay ku jiraan walxo qarxa. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa diyaaradan u galbiyey garoonka diyaaradeed ee lagu dejiyey ee Dublin, halkaasi oo baadhitaan lagu sameeyey. Booliiska Ireland waxay sheegeen in diyaaradda qarax laga waayey, markii dambena loo fasaxay inay duulimaadkeedii sii wadato. Hase ahaatee waxaa laga reebay laba ruux oo diyaaradda saarnaa, islamarkaasina laga shakiyey. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradda iskale ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradooda oo hawada ku jirta ay soo baxday in walxo qarxa suuliga la geliyey, kadibna ay hay'adaha ammaanka ku wargeliyeen.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligan waa naga inta.